Muuqaalkan wuxuu kuu muujinayaa jaceylka marxalad walba inuu kugu imaan karo, wax walbana aad u huri karto. Waxa uu ku bilaabanayaa aktarka qisadeenna uu u imaanaya gabadhan fiyooraha iibiso, balse wuxuu ogaanayaa gabadha inay tahay indhoole oo aysan wax indhaha lahayn. Fiyoorihii dhulku ugu dhacay ayuu usoo qabanayaa, laakiinse jaceylku waa balaaye. Aragtidii koowaad ayuu uga helayaa oo gabadhan ayaa soo jiidanayso, maxaa yeele gabadhu waa gabadh aad u qurux badan. Kadib markii uu fiyoorihiis ka qaato oo uu lacagteeda siiyo, wuxuu niyadda iska dhahayaa gabadhan waa gabadhii aad riyooyinkaaga ku arki jirtay. Maalin iyadoo laamiga goonaysa ayuu si lama filaan gadaal ugu imaanayaa, wuxuuna ku dhahayaa naftaada miyaad halis gelinaysaa? Sidaas ayay isku baranayaan. Wiilkana wuxuu bilaabayaa maalin kasta inuu goobteeda shaqada ugu imaado, hadiyad yarna uu gacanta ugu soo qaado. Waa jeceyl saaxiibtinimo lagu bilaabaye. Macmacaankii uu u keena ayay dhadhaminaysaa, asigana fiyooro ayuu madaxa u surayaa. Deetana wuxuu ku dhahayaa aad ayaad ugu nuuraysaa. Dabcan wiilka wuxuu go'aansanayaa wax walba oo farxadeeda inuu u sameeyo. Markaan wuxuu keenay meel dharka lagu iibiyo, dhar walba ayuuna ku tijaabinayaa. Isaga wuxuu rabaa dhar jirkeedoo dhan daboolay inuu u qaado. Dhar walboo lagu tijaabiyena wuxuu dhahayaa maya, midkaan bedel, mid kaloo ka qurux badan ha loo soo xidho. Markaan dharkan ayaa loo soo xiray, isagana way cajibgelinaysaa oo wuxuu dhahayaa alleylehe, dharkan ayaa markaan ku soo baxday oo aad ayaad u nuuraysaa. Waxaan arkaynaa wiilkii oo ordaya, boorsana gacanta ku sido. Isagoo orday ayuu gabadhii u tagayaa, lacag ayuuna gacanta ka saarayaa, wuxuuna ku dhahayaa lacagtan adiga ayaa iskale, waa inaad dhakhtar tagta oo aad indhaha daawaysataa. Indhaha ayuu ka buuxsanayaa, waxna uma sheegayo, meesha ayuuna ugu tegayaa isagoo cararayo. Wiilka booliis ayaa daba socday, si lama filaan ayayna u qabanayaan, xabsi ayayna u taxaabayaan. Sanado kadib waxaan arkaynaa gabadhii oo caafimaad qabto oo goobteeda shaqada ee fiyooraha joogto. Si lama filaana wiilkii ayay arkaysaa, qalbiga ayayna ka dareemaysaa sida hore inay u taqaanay. Isaga aad ayuu u eegayaa, balse iyada wax aqoon ah uma lahan. Fiyooro ayayna u taagaysaa, isagana jawaab ma siinayo. Deetana lacag ayay u taagaysaa sida qof sadaqo rabo, goobta ayuuna iskaga tegayaa. Way ka daba cararaysaa si ay sadaqo u siiso, kadibna lacagtii ayay gacanta ka saaraysaa. Kadibna gacantiisa waxay dareemaysaa sida gacantan hore inay u taabatay. Qalbigeeda iyadoo wax ka dareemaysa ayay si fiican u hubsanaysaa oo gacantiisa ayay si fiican u taabanaysaa. Waxayna ogaanaysaa wiilkan inuu yahay wiilkii wanaagsanaa ee xiriirka ka dhexeeyey, misena ay aadka isku jeclaayeen. Sidaas ayay ku heshay gabadhan lamaankeedii wanaagsanaa.